Ciidamada dadka deegaanka ah ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna halkaasi ku qaarijiyeen, sidai xoguhu ay sheegayaan, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay soo furteen gaadiid iyo hub ay wateen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen. Haddaba halkee ayuu weerarku uu ka dhacay? Khasaaraha intii uu la egyahay? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Fadlan ka hor waxaad ku soo biirtaa boggeena YouTube adigoo subscribe saaraya, muuqaalkana share garinaya oo gaarsiinaya saaxiibada. Sida ay sheegayaan wararka iyo macluumaadka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada dadka deegaanka ah ee Macawisleyda ayaa xalay saqdhexe waxay weerar ku qaadeen fadhiisamo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca deegaan lagu magacaabo Cabdulabaar oo u dhow nawaaxiga Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna ciidamadu ay sameeyeen weerar abaabulan, ayagoo dhowr jaha ka weeraray goobihii ay kaga sugnaayeen deegaanka Cabdulabaar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada nawaaxiga Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaasi ay ciidamada dadka deegaanku ay ka sameeyeen, waxayna ciidamada dadka deegaanku ay weerarkaas ku gaarsiiyeen, sida lagu sheegay war lagu qoray warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, khasaare lixaad leh xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay weerarka ku qaadeen. Weerarkaasi waxay warbaahinta ciidamadu ay sheegtay in 7 ka tirsan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku qaarijiyeen ciidamada dadka deegaanku, sidoo kalena ay kasoo furteen lix qoray oo AK-47 ah iyo mooto fekon. Waxaana raaca agab kale oo ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen kolkii ay weerarkaasi ay ka fuliyeen deegaanka Cabdulabaar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada nawaaxiga Ceedciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkaani ayay ciidamada dadka deegaanku ay sheegeen inuu ka mid yahay howlgallada sida tooska ah u guuleystay oo ay ku qaadeen goobihii ay kaga sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana laga soo xigtay in ay howlgalladaas ay sii wadi doonaan, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan ay weerarkaasi dhowr jaha ay kaga qaadi doonaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ah oo warbaahintu ay xiganayso. Howlgalkan iyo weerarkaani wuxuu kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi uu ku beegsanayay goobaha ay kaga sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowr mar ayay sidan oo kale weerarada ciidamada dadka deegaanku ay geysanayaan ay u dhaceen, kuwaasi oo la bartilmaameysaday xubna ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobaha ugu badan oo ay ciidamada dadka deegaanku howlgallada ay ka sameynayaan ayaana dhacaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Intii aysan ciidamada dadka deegaanku aysan sameynin howlgalkaas, waxaa la sheegaa in ay helaan xogo ay ka helayaan dadka deegaanka, maadaama ay dadka si fiican ay isku yaqaanaan. Taasi ayaana fududeynaysa inay ciidamada dadka deegaanku ee weerarkaas ay qorsheynayeen ay si toos ay u fuliyaan. Gobolka Shabeellada Dhexe qeybo badan oo ka mid ah waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana socda guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadda dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ah. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegay gobolkaasi, asagoo dadka halkaasi kula hadlay kana codsaday inay qayb ka noqdaan dagaalka la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee kooxdu isku soo curjisay. Dagaallo toos ah ayaa hore kaga dhacay gobolkaasi, waxaana dagaaladaasi sababeen khasaarooyin ba'an oo soo gaaray ciidamada dadka deegaanka ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku fara saaray deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladii hore kaga dhacay gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab waxaa ugu suura gashay inay deegaano iyo degmooyin qaar ay gacanta ay ku dhigto, kuwaasoo ilaa iyo haatan ay ku sugan tahay. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa wada in ay kooxdaasi ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay muddooyinkii lasoo dhaafay ee isku soo curjisay. Dhanka kalena, xalatoole 6:40 habeennimo xilliga Geeska Afrika, diyaaradaha waxduqeeya ee Soomaaliya ayaa duqeyman toos ah waxay ka geysteen deegaana hoos yimaada deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymankaasi ayaa waxa ay socdeen saacado aad u fara badan, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya diyaaradahoodu ay duqeynayeen goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaara waxay kaga dhacday deegaan lagu magacaabo Galka Daanyerow oo hoos yimaada deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna duqeyntaasi ay socotay muddo aad u fog. 6:40 habeennimo xilliga Geeska Afrika ayaa inoola sheegay inay duqeymanku ay bilowdeen, kuwaasi oo soo gaaray xalay 9 saac habeennimo.
Waxaana ay sheegeen dadka deegaanku inay duqeymankaasi khasaare lixaad ay kasoo gaareen dhinaca xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku aruursaday dhul howd ah oo dhaca deegaanada Bursho Shiiq iyo deegaanka Daanyarow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaana la sheegay inay dhulka howdka ah ee dhaca deegaanada Bursho Shiiq iyo Daanyarow ay ka qoteen godad aad u waaweyn, kuwaasoo kaga gambanaya gantaalada ay ku ridayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay inay xilliga habeenka ah ay ka maataan deegaanka Bursho Shiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna galaan dhulka howdka ah ee dhaca nawaaxiga deegaanka Bursho Shiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka oo hela xogahaas ayaana waxaa mararka qaar ay sameeyaan duqeyban dhanka cirka ah oo ay fulinayaan, sida dhacday xala toole oo kale. Duqeybanku waxay yihiin kuwo isdabajoog ah oo ay diyaaradaha dagaalku ay ka fulinayaan deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay u aragtay inuu yahay marar muhiim u ah marka la eego dagaalka ay kula jirto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Turkiga waxa uu tegay in laga garab siiya dowladda Soomaaliya duqeymanka dhanka cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga. Waxaana duqeymankani ay sii kordheen kolkii ay dowladda Soomaaliya ay heshay diyaaradaha Enkenji ee lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga. Diyaaradahaasi ayaana la filayaa inay qayb weyn ay ka noqdaan dagaalka ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula jiraan ururka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qaybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay soo buux dhaafiyey. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana ay doonayaan inay dib kaga saaraan deegaanadaasi. Howlgallada militari ee dalka ka socda waxay yihiin kuwo isdaba joog ah. Gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ayaana waxay yihiin qaybaha ugu badan oo ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay doonayaan inay dagaalka kula galaan ururka kooxda Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar uu tegay gobolka Shabeellada Dhexe, asagoo halkaasi doonaya inuu ka dardalgeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo dhinaca kooxda Al-Shabaab u aragtay deegaanada dhaca gobolkaasi inay muhiim u yihiin dagaalka ay kula jiraan dhinaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya.